Nuurkii iftiinko iyo wixii la midka ah, waxyaalaha lagaaga shakiyey, walaal, waxaa fiican sideedaba guud ahaan inaad ka fogaato. Ha u raadin qiil haddii wixii lagu murmo. Maxaa yeelay Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi," oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Qofka shubahaadka ka sikada, ka leexda oo iska dhowra, wuxuu beri yeelay oo nadiif ka dhigtay diintiisii, sharaftiisa. Sidaa darteed inta lagu tuhmi lahaa, xataa haddaadan wixii aadan ahayn lagu dhihi lahaa waxaa weeyaan qofkaasi, ka fogow. Ogowna Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam markay xaaskiisa soo booqatay, asagoo sagootinaya, asxaabtii intay arkeenay xoogaa socodka bobsiiyeen, markiiba waatuu shaki bixiyey. Hadda waa Rasuulullah. Markay yaabeen ay dheheen: "Rasuulka Allo, annaga kaama shakin." Wuxuu yidhi: "Waan ogahay, macno ma lahan, laakiin shaydaankaan diiday inuu qalbigiina wax ku tuuro." Caalam waxaan joognaa wax walboo la dhaho laga shakinaayo. Sidaa darteeda ha ku adkaysan qof walbaa tahay. Ma ahan un keliya walaalkeena Umaar iyo inaan ula jeedno, laakiin qof walba wax alla wixii laga.